Ka yimi oo Isaaqa ayaa Dhulbahanta dhulkiisa ku duulaya kuna dagaalamaya. Dee Dhulbahantiya Hartiya Daarooduu la dagaalamo, iska celiya. Aragtidii waa suurto gasho, Dhulbahanti waa suurto gashay. Dhulbahantana mid baa u midaysayo, Dhulbahanta kii Puntland aaminsanaa iyo kii Somaliland aaminsanaa aragti waxay qaateen inay maamul gooniya samaystaan oo SSC Khaatumo. Aragtidiina Isaaq qayb ka mida waa kula shaqaynaysay, aragtidaana waa kula raacsanayd, waana ku guulaysteen. Cid muran iyo wax ka tidhi oo ku qaqabsatay oo ku diiday ma jirin. Haddaba dhibaatada maanta haysataa waxay tahay ninkii shalay hore iyo dowlad samaystay rabay ayay maanta caqabadiya dhib ku tahay. Ninkii shalay lagu eedeynay lahaa qabiil buu dhex dhigay, markuu taladii si fiican uga degayna isaga baashi way ka beedho, halkaasu maray. Marka waxaan loo odhan Muuse Biixi ayay dad u cadhoonayaan iyo Muuse Biixi baa magaranaysaa doorashadiisii laga xun yahay. War Muuse Biixi nin Somaliland doortay bay ahayd, nin Somaliland markii dambena magaranaysaa cid kale ka dooratay bay ahayd. Nin si qurux badan markuu hambaliyeeyo guusha helena u guulaystay buu ahaa, markii laga guulaystayna si hambaliyeysan oo qurux badan uga kacay oo halkaa u maray, isagaaba la daandaansaday. Anu waxaan kuu sheegay, haddana xukuumaddana dhibaato wadin, madaxweyne si qurux badan u sharfay oo yidhi madaxweynaha anigu waa liiga guulaystay, qarankaa wada guulaystay, cidda dhibaatada ku waday ee dagaalka ku waday ee rabtay inay kiciso, dee ciddaasaa dagaalka wata. Laakiin Isaaqa waxaad moodaa inay indhahaas ka yar qariyaan. Isaaqa waxaad moodaa ninka magaranaysa ayay gardarrada wada inay garabka siiyaan, hadhow toolana ay de magaranaysa iska soo qaban kari waayeen. Waay taata halkaasa kaga baxaya. Su-aasha waxaanu imanayaa, bariga nabad baa la dhigay ee galbeedka maxaa dagaalka uga socda? Iniyahow, bariga nabadda la dhigay waa barigee? Waa Sanaag. Sanaag waa intee? Sanaag marka la yidhaahdo, Somaliland istaraatiijiyad xuduudeedoo dhammaystiran bay ku jirta. Ka soo qaad Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftinimo oo Puntland maamusho oo Boosaaso hoosteeda ah. Okay, Warsangeli waa Somaliland baa layna leeyahay, nabaddana waa la qaatay. Layna leeyahay, nabaddana waa la qaatay. Warsangeli maadaamuu nabadda Somaliland la qaatay iyo Puntland oo iminka Somaliland taageertaa, calanka Somaliland inuu dhulka Warsangeli ka babto ma ogol yihiin? Maya, ma ogola. Laakiin istaraatiijiyad ah in waqooyigii beriye shalay garabka lagu siinay in dowlad loo sameeyo ayaa halkaa horta lagu ciyaaminaya, oo waxaa la rabaa dadka walaalaha shay shalay isku raacin in loo kala ilaaliyo. Horta taas waa istaraatiijiyad beriga lagu soo nabadeeyey oo laba dhinac loo kala saaray. Waayahay, tan galbeedkanu imanaya. Tan galbeedka markanu imaado, waxaa lay leeyahay dhulkii Subeer Awal laguma dagaalamayo. War Samaroonno dhulkaygii baa sheeganaya, Ciisena dhulkaygii baa sheeganaya. Ninka Isaaqee diidan ee le maxaad haddii dhulkaaga la sheegto aad dadkaaga u gubaabinaysaa, Soomaali waana daawanaysaa iyo Somalilandere, ma anaa qaldan mise ninkaasaa qaldanoo propaganda iska dhaadhicinaya? Waryaa, ninka Ceel Sheekh iyo Bullaxaar iyo Gabiley iyo Wajaale sheeganaya oon hal xildhibaan ku lahayn, walaa balmuur geergala dadkaasoo haa, ninka aragtidaa dhulka sheeganaya ee dowladduna garabka ku siinaysaa. Eg, anigu dowladda kuma mucaarad ahayn, lama dagaalamayn, laakiin markaan
Maasha Allah, maasha Allah, madaxa dhulka isku dhufatay madaxa maasha Allah. Dee in yar ma ogola moogta hadallada Somaliland dhexdeeda in la falanqeeyo. Alla gabadha bismillah, ku socayno, ku soco.
Dee horta nin weynow
Waxa laga soo maray bay taqaan.
Inata daayo.
Ah, way ku soco, waa jirtay, ku soco.
Ha, inaadeer, markaa wixii istiraatiijiyada xaqa in indhaha layska qorayo horta maaha. Inaadeer, ninka Samaroon inuu samaysto ciidan, inuu jabhad samaysto, dowladdu waa u ogolaatay. Ninka Ciise waa u ogolaatay. Labadaba Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro dowladu ah. Ninka Subeer laakiin inuu qori qaadan looma ogola. Maxaa markaa loo leeyahay Subeer Awal baa dalka iyo dhib ku ah? Horta waa su'aal isweydiin mudan. War anigu ma dowladdan dagaal ku leeyahay? Waa maya. Waxaan leeyahay deegaankaygan ilaashanaya. Ninka markaa ii diidan inaan deegaankayga ilaashado iyo ninka Isaaqe ku raacsanay kula ma garanaysaayey, ninka Subeer Awal wuxuu doonayaa inuu dowladdii iyo qarankii dhulka la gooyo, uu jajabiyo. War maanaa dhulka la goynaya? Iminka tusaalahaan Cabdiraxmaan shalay toole markuu mucaaradka ahaa ee xusbiga Wadani ahaa, waqooyi bari inay dowlad noqoto waa ogolaa, laakiin maanta ma ogolo. Wakaadii walaaladii Warsangeli ka soo kaxaystay istiraatiijiyad maskaxeed la ciyaaraya si aanay labadaasi u midoobaysin. Maga horta dadku runta way necab yihiin. Soomaalidana hore waxay tiri ragga runta waa ka nixishaa ma disho. Marka waxaan leeyahay, war Subeer Awal dhulkiisan la sheeganayo, eeg, annaga dowlad baa u dhaxaysay, laakiin dowladdii dalka u dhaxaysay waqti waxeedii waa soo dhaafay. Ninka Samaroon iyo ninka Ciise ee lagu leeyahay Somaliland buu kasoo gudbayaa ee ciidan buu soo qaadanaya, ciidankii qaranka maxaa qabanaya? Haddii la leeyahay meesha ciidan qaran ma jiro oo la leeyahay reerihii kale jabhad bay samaysteen, maxaa diiday inaan anigu jabhad samaysto? Maxay xukuumadda iyo cidda taageersan aniga iigu diidaysaa inaan jabhad samaysto? Waa su'aal isweydiin mudan, in laga jawaabana mudan. Ninkii Samaroon jabhad baa leeyahay, deegaan baan ku dagaalamayaa buu leeyahay, dowladdii Somaliland ma aaminsana. Ninka Ciisena jabhad buu samaystay, wuxuu ku dagaalamaya oo leeyahay deegaankaygan ilaashanaya, inuu ma garanaysaay qori qaatana wuu rabaa, dowladdiina ma aaminsana. Okay, labadaba anaa la jaara.
Aniga labada waxba iskama gelin, ama ha isdhameeyaan ama ha heshiiyaan, dowladdaasi igula simayn, dad deegaan wada deganay. Laakiin waxaan leeyahay labada reer ee istiraatiiji ahaan dhulkayga sheeganaya inaan aniguna qoriga qaaton idhaahdo dhulkayga kii kusoo xadgudba dee waan ka difaacanaya. Inay xukuumadda iyo cidda taageerta ay ka xanaaqdo dee khalad baan anugu arka. Marka haddii Soomaali waxaan leeyahay inuu gar dhiganayaa, war haddii la leeyahay Subeer Awalow dowladda imika inankaasi wuxuu ihi sanad bay dowladdani jirtaa, inaadan anagu dowladda kuma mucaaridni ma lihin sanadka ay jirto ha laga qaado. Laakiin waxaan leenahay ninka deegaankayga sheeganaya dowladdu ka aamusantay, inaan anigu deegaankayga difaacdo maxay dowladdu iigu diidantay? Soo istiraatiijiyada ay kula socoto dagaal dalka ku gelinaysa soo maaha? Soo ay iyadu dabada ka soo riixayso dadka jabhada ugu dhiibaysa soo maaha? Soo iyadu may tidhaahdeen waar labadiinan isdilaya halkaasaa degandiinada deegaanadiina isku qabsada, maxaa deegaanada kale u sheeganaysaa? Laakiin male ninka Ciise waryaa Bullaxaar iyo Ceelsheekh buu maabkiisa ku darsaday, ninka Samaroona Wajaaliyo Gabiile buu ku darsaday. Aniguna markaa haddaan idhaahdo waar Baki iyo Lowyacaddo iyo muxuu ahaye muxuu ahaa intaasoo dhan baan anna intayda ku darsanaya, dee maxaa laygu diidaya? Waa su-aal isweydiin mudan.
Su-aal, Mideeyo.
Jawaab, saaxib.
Soo attentionkaaga marka la arko sidaa inuu u taagan yahay, aad dhaqdhaqaaqa la socotid, soo lama oran karo awal baad faraha hore ku taagnayd?
Ood macnihii dagaal diyaar u ahayd baad aad uga jeedaa?
Il gaara dowladda ku haysa.
Maya, Mucaaradnimo dowladda abaad diyaar u ahayd.
Haa, mucaaradnimada.
Ilaa dowladda inay tallaabo qaaday in kale tuu aali weeye, weli ma aadan sugin.
Waa kuu fahmay.
Waxaa bilowday markiiba inaad dardar gelisid dadkaagii oo update gelaysid dadka.
Waa sax, waa kuyi horta ilaa mucaarad waxaanan ku odhanay midda anu maanta xusbi ma haystaan wax ku mucaarido. Aniguna shalan talada ka tegey, aragtidan ka hadlayana mucaarid maaha, laakiin waa aragti maanta taagan, waxaa waaqici meesha ka jira. Haddii cid wax mucaaridaysa dee Habar Jeclaa saddexdii xusbi haysatay, iyagoo hays mucaaridaan iyo dee xukuumadda ninka talada haya ninka loo
Waa haystaa, maxay isku mucaarad?
Ha eg, ninka maanta loo baahan inuu wax mucaaradaa waa ninka. Laakiin istira imika tusaale ku siinaya, shalay markii la lahaa Habar Jecliyo Dhulbahante Muuse Bixi baa dagaalka gelinaya ee garabka lagu siinayay dadka qaar ku siinayeen, maanta Habar Jecle ma leedahay Dhulbahante dagaalka waxa gelinaya waa Garxaj? Maya, male. Laakiin istiraatiijiyadda way ka aamusantay, shib bay ka tidhi, waxay is leedahay dee anu waxay ugu aamusantay garmayo. Laakiin aniga deegaankayga iyo dhulkayga ninka sheeganaya inaan ka difaacdo oon idhaahdo waar dowladdii laysku hadlayn lahaaba wataa jabhadihii lagu dhex samaysanaye, anna deegaankayga cid kuma hadlaynaya, jabhad baan samaysanaya iyo halkaasaan ka difaacanaya, ma in la yidhaahdoba xukuumaddiibaad mucaaradaysaa, xukuumaddiibaad magaranaysaa doonaysaa inaad rido, dalkiibaad burburinaysaaba? Mise waxaa la leeyahay war Subeer Awalow ha hadline, brobagandadii shalay Soomaaliya laga dhaadhiciyay baan maantana ka dhaadhicinayna ee dhulkaaga lagu qabsanayaye, sidii shalay toolaad u aamusnayd u aamus. Iminka tusaale ku siinaya, shalay Muuse Bixi beenaha laga sheegay waxaa ka mid ahayd Muuse Bixi qaran haddii laga guulaysto kama degaayo, halkaasuu aayar ka tegey. Shalay waxaa la lahaa Muuse Biixi wuxuu laynayaa muxuu ahaayey shacab iyo dad buu laynaya. Xukuumadda maanta talada haysataa halkaasay ku dishay 40 inamoodoo Samaroona, 200 bay ku dhaawacday. Cid eedayna soo ceebaynaysa miyaad aragtay? Samaroona welibana aan calan buluugana sida calan wax sidan. Taa micnaheedu maxay tahay? Ninkii shalay brobagandada faafinayay ee madaxweyne Muuse Biixiyo qarankiiyo isku jiray intuu qabiil dhex keenay brobaganda ka faa'iideeyey ayaa maantana wuxuu rabaa inuu dadkii brobaganda kale ka dhaadhiciyo iyo dad baa waxii diidan. War xukuumaddan maanta talada haysa ee magaranaysaa iyo shalayna mucaaradka ahayd iyadaa dalkii burburinaysa. Cadeymaheediina waan dhignay. Haddaanaanu cadeymaheeda dhigin marna Samaroon lamay soo hadasheen, marna Ciise lamay soo hadasheen. Samaro Ciise kumay tidhaahdeen buugga marka hore waan kuu qabanaya, waayo Ciise maxoog buu ku hayay? Ma qori buu ku hayay? Ninka Ciise intuu halkaas soo istaagay muu odhan calan baan samaysanaya Jabuutiyan ka dhex taagaya?
Soo dhig, waa lagaga jawaabaya waxa ciidanka lagu diiyey, soo dhig baasha.
Bal muurka yar
Bal horta daasida de horta ma qolka annagaa maamulayna de ninka u daaya.
Ha ku soo gaadho.
Warni waana gorahan baanaa sugaye.
Inaad muurga de qolka annagaa maamulayna, hadalkaa soo dhigay, hadalkiisa hiidkeeda gaadhsiinin, hadalka hiidkiisa idin gaadhsiinin, ninka waa idin jawaabaysaa.
Aan soo yar
Hiid ma jira, hiid ma jira.
Reer Somaliland waxaad ogolaataan in laydin falanqayn karo. Ninkan idin falanqaynaya anigu ma aqaan ninkan shakhsiyan isuma naqaan, laakiin waa nin aan qolkayga ku xidhan. Saakana waan dhegaystay, wallaahi Ilaahay baan ku dhartay, saaka isagoo hadlaya baan dhegaystay, haddana isagoo hoos fadhiya arkay, saasaan usoo qabtay inaana xitaa foosto iyo mid aan waxaan isla ognahay midna uusan ahayn baa Ilaahay igu ogyahay.
Maya, waa sax wey.
Foosta kugu soo riixin nin weynow.
Ha, waxay leeyihin qaar baa hoos wax kusoo qoraya, waa foosto.
Maya, aragti caalami, aragti caalamiya oo la qaadayna buu ka hadlayaa. Marka
Soo qabo nin weynow.
Waa ka baxayeen adeer, waa ka baxayeen. Wix eg anigu welibana cid ma afliga.
Nin weynow ilaa caawa kula joogay, soo qabo bal, soo qabo, soo qabo nin weynow.
Bal waa horta ha soo dhigay u kaadiya.
Ha, waa ka baxaya.
Hiidkiisa gaadhin. Hiidkiisa ma baxaysa, wallahi ma baxayn.
Ha, walaal, waa ka
Ku soco, Mideeyo.
Soo baxdaa. Ma baxaysid.
Maya, hadalkan waan soo dhigayaa bal hadalkan soo yar dhigan soo gaabinayaa
Ah, maya, dhamayso, waqtigaaga qaba, dhamayso.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Anaa sharaxaadaas anagaa u baahan inaad wax ka sharaxdo, si wacan u sharaxdo.
Inaad istiraatiijiyadda horta aanu ka hadlay waa wax maanta jirto caddayn oo la arki karayo, wax la qarin karaya maaha. Waxa halkaa ka dhacayana wax la qarin karaya maaha. Laakiin istiraatiijiyadda ah.
Been baan wax ku minguurinaynaa iyo beentaasaan indhaha sacabkooda dadka ku qarinaynaa aan ku dhaqmaynaa inaa wax shaqaynayso maaha. Iminka dhulbaha waxaan jeedaa nimankan Samaroon iyo nimanka Ciise, labada reerba maanta jabhad bay haystaan. Dowladna meesha waa ka jirta, ciidan qaranna waa jira. Ciidan iminka tusaale ku siinaya, waryaa, ninka dhulba, ninka warsan, ninka waxaan jeedaa Samaroon iyo ninka Ciise ee halkaas ku haysta, nin walba marka ninka kale jabhaddi ka qabato ama ciidanku ka qabto, dowladdu intay ciidanka usoo qabtay nin walba u sii deynaysa. Haye, taas micnaheedu waxay istaraatiijiyadda la isweydiiyey. Okay, ninka Subeer Awal hadduu yidhaahdo war deegaankan uu Ciise sheeganayo waxba kama laha ee deegaankiisu waa halkaa iyo halkaa iyo halkaas, halkaa ku dagaalamo, waa Samaroon aadna intaas intaas leeda ku dagaalan ama de ku walaalaa tiina wada deganaada, cid ka odhansa ma jirto. Laakiinse aniga iminka maanta u dambeysay, waryaa, ninka waxaan arkayay niman Ciisaaba inta lasoo raray baa Gabiley la dul keenay. Okay, Gabiley maxaa loo dul keenaya? Deegaan looga dhigaya? Maxaa deegaankiisi looga soo qaadaya? Istaraatiijiyadda markaa inaan ka hadlo, cidda diidan miyaan ahayn cidda munaafaqada wata ee shalay doonana bariga dagaalka ka ridaysay, maantana galbeedka ka ridaysa, barina doonta inay baasaboorka ila diblomaasiga haysato ku dhufto? Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ree Somaliland maanta reer walba wuxuu haystaa jabhad.
Okay, waxaad noo sheegtaa, may sug, taa reeraha ka bax, danta xukuumadda ugu jirta inay colaadan abaabusho noo sheeg. Danta ugu jirta.
Ilaa waxa Weeyaan danta ugu jirta waxa weeyaan, horta nimankani waxay aaminsan yihiin istaraatiijiyadda koowaad cidda kugula dagaalami karta ee qarannimada Somaliland saaxadda siyaasadda kugula tartami karta waa Subeer Awal. Subeer Awal saa u curyaamin kartaa. Horta waa inaad nimankan isku yar soofaysaa, Ciise iyo Samaroon waa dhoolatus waxani. Kadibna Ciise iyo Samaroon kii soo guulaysta aad afka ka soo gelisaa nimankan Subeer Awal, si Subeer Awal kaaga jeesto intuu jabhadii wax samaysanayo uu reerkaagu jeedo, adiguna intii kale aad madaxa ku haysto. Waayo waxaad arkaysaa Isaaqii bariga ahaa inay gacanta ku hayaan xukuumaddan talada maanta haysa. Nimanka aanay gacanta ku hayna ka baqayaan waa Subeer Awal. Subeer Awalna maanta inuu far qaado ma ogola. Waad arkaysaa siyaasiyiintooda waaweyn iyo salaadiintooda waxay ku hadlayso. Marka annagu tanu doonayna inaanu ka gaashaamanaa waxa weeyaan, annagoon cid weerar ku hayn, inaanu wax iyagoo diyaara marka ama xukuumadda ha noqoto ama reerahan kale qoryaha loo dhiibay ha noqoto, ninka dhulkayga soo hungriyeeya isagoo oo dhulka isla magaranaysa reerkan waxa ma hayaane ka hortag inaanu tusno waxay yihiin. Haddiina laga adkaadana dhulkayga ha qaataan, haddaanu ka adkaanana kiisaanu ku darsananaa. Intan anagu soconaan inaad waa intaa.
Waayo, waad mahadsantahay. Halkaa mudhiga haye, yaa soo horeeyey nin?
Anaa ugu soo horeeyey.
May, Kiin baa in badan fadhiyey. Kiin kaa Kiin qoran tahay.
Kiin baa
Kiin baa fadhiyey.
In badan
Kiino, adigu si aan u fahanno, ma dee Somaliland dadku waa wada yahay, ma Garxajis baa tahay mise waxaa tahay Habar Jeclo?
Reer Burcaana inaad Anigu haa, nin reer Habar Jeclaa baanahay.
Habar Jeclo, waayo, haye, halkaa ka qaado.
Haa, iyo horta ninkaa mideeyey hadalkiisa qodob waan ku raacsanahay, laakiin hadalladiisa inta badan 80% kuma raacsani. Kolley anigu shakhsiyan qodob waan ku raacsanahay, dowladdu waanu ku dhaliilayaa dowlad horena waan ugu dhaliilay inay dowladdu laba codlaysay oo marba go'aan ay qaadatay arrintii buugga. Taa way ku khaldanay dowladdu. Ta labaade kale way ku khaldanaydo inay dhalinyaro xabaday ka baaqsan karaysay, dhalinyaro inay layso oo xabadi kaga dhacdo oo ay dhalinyaro badan ku dhintaana. Taana waan kaga soo horjeednaa, dowladda waa ku cambaaraynayna. Laakiin saaxiibka mideeye waxaan leeyahay, warniyo horta ninka nini wax kiisa caddeeya. Soomaali waxay tahdaa hadal iyo maxay ahayd, hadal iyo run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War 3 bilood isagaan joogin Cabdiraxmaan oo kursigaba uu 2 bilood iyo bar joogo baa jabhad la yidhaahdo qalbi ween ama samayseen. In adeer waxba marada afkii Subeer Awal ku hadlayso waxba ha ku galgalanin ee dhul aan leeyahay baa la sheeganayaa. In adeer mucaaradnimo iyo waxaas leedihiin waan fahmaynaa. Wixii shalayto intii 7dii sane Muuse joogay qolaa Garxajis u geysataa isleedihin ka jar ee in adeer iska bareedha, iska bareedho, iscaddeeya. In adeer rag waa kii iscaddeeye. War dhul aad leedahay 500 sanaa deris tihiin Samaroon iyo Ciise, deegaamada isku yar qabsateen, deegaamadiina idinkoo wada og baa dowladdu xukuumaddii inay tii Riyaala miya tii Silaanyiin ahayd baa degmooyinkana doorashadii laga joojiyey, khilaafaad soo yar dhex gala kolley saan ku haya taariikhda. Deegaan aad leedahay laba reeroo imika buug waa lagu qabanayo lagu qaban maayo isku haya, inaad adigu halkaa u booddo oo tidhaahdo anaa laygu socdaa, inaad erow balaaya caashiq baad tihiin, balaayana waad doonaysaan. Meel cid allaale iyo cid maanta ay idin wax idinku socota iyo cid aniga ma kala xigtaan. Wallaahi anigu Garxajis iyo Habar waa soo kamid, laakiin runta inaan idinkana idiin sheego, qolada kalena u sheego baa ila qurux badan. Runtuna waa fiicantay ragga in loo sheego. Rag maanta meelay ka mucaaradaan aan joogin, laakiin qalbigooda ay ka guuxayso markaad sii daba gasho.
Waanu aarsanaynaayo wixii Muuse lagu jabaanu ka jaraynaa. Walmaare jaaniskiina suga, jaaniskiina iyo meel Cabdiraxmaan ka mucaaradaan iyo meelaa dhaliil uga keentaan. Ilmaadee reer suga, ha degdegini eh.